Wuxuu ahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 10-kaa habeenee ugu dambeeya bisha Ramadaan mid dadaala si aan u dadaalin sanadka intiisa kale oo dhan. Idan 10-kan habeen wuxuu qofka muslimkii u baahan yahay awood wuxuu leeyahay oo dhan iyo raganimo iyo tamar iyo xoogba inaad isugu geyso 10-kaa habeen cibaadadooda. Weliba Caaisha waxay leedahay hadyigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa, xadiiska saxiixeynku warinayaan, kaana الnabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam ida dakhala alcashru shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Imaamu Muslimna riwaayaddiisu waxay siyaadinaysaa wajadda washadda mi'zarah. Caaisha waxay leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam 10-kan habeen hadday u soo galaan guntiguu dhiisha iskaga dhigi jiray, halkay Soomaalidu tidhaahdo guntiguu adkaysan jiray, habeenkiisana wuu noolayn jiray, reerkiisana wuu toosin jiray bay Caaisha leedahay. Haddaba isagoo Nebi Maxamed marka horeba cibaado badnaa calayhi salaatu wasalaam, oo habeenadii siduu u tukanayo gomaddu berari jirtay, oo ay Caaisha ku lahayd, Ilaahay rasuulkiisiiyow, adiga dembigaagii hore iyo kii dambeba waa la dhaafaye, maad naftaada sidan ka daysid, maad nasatid oo kale. Ow lahaa, haddii Ilaahay dembigayga dhaafay miyaanan noqonaynin addoon mahadnaqa? Iyadoo dhaqankiisu uu kaa ahaa ayaa haddana 10-kan markay soo gaadho arrinku wuu ka gedisanaa, habeenkiisa wuu noolayn jiray baa la yidhi. Caaisha ayaa waxay leedahay, xadiidka Nasaa-i warinayo, laa aclamu rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam qara'a alqur'aana kulahu fi leyla, walaa qaama laylata xataa asbax, walaa saama shahra ramadaana kaamila, walaa saama shahran kaamila gayra Ramadaan. Ma ogi bay iyadu tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo habeen siduu u waday ku soo wada jeeday cibaado, ama Qur-aanka habeen qudha dhameeyey, ama bil aan bisha Ramadaan ahayn wada soomay, garan maayo bay leedahay. Marka axya leyla kulla maxaa looga jeedaa? Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu habeenka o dhan noolayn jiray, laakiin culammadu waxay leeyihiin ghaalibu leyl, habeenka inta ugu badan leh ayuu habeenada noolayn jiray. Qaabku u noolayn jiray isweydiin le. Marka la yidhaahdo awalba waa noolayn jiraye, noolayntan gaarkee 10-kan lasii sheegaya sifadeedu qaabkuu noqonaya? Marka awalan fi shariica salaatu leylka in xagga hore laga tukadaa way bannaantay, oo qofku intaanu seexan ba inuu iska tukado witirkiisa. Waxaa bannaan saaqda dhexe inuu soo kaco tukado. Waxaa bannaan salaada subax ka hor inuu kaco oo tukado. Idan awalka iyo wasadka iyo aakhirka intuba waa bannaantay. Waxaana la yidhahdaa nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaad raadacayso habeenkii wakti kasta wuxuubaad arkay isagoo taagan, haddaad doontana wakti kasta isagoo hurdaad arkay. Yacni waa isbedbedel, intaba wuu samaynayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin culammadu waxay idhaahdaan qofka muqiimka ah ee mustatiica ah, qofka degan ee awooda, waxaa u fadli badan xagga dambe. Xagga dambe ayaa u fadli badan, wixii nusleylka ka dambeeya ayaa u fadli badan bay yidhahdaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aslanba habeenkiisa si fiican buu u tukan jiray, laakiin waxaa la yidhi Ramadaanka siiba 10-kan dambe waa noolayn jiray baa la yidhi. Wax lagu nooleeyo waxa ugu fiican salaada, waayo salaadu hadday kuwii nebiga u ekaato waxay kulansanaysaa qur-aan akhriskii, tasbiixdii, taxmiiddii, tahliishii, wixii loo baahnaaye wardi oo dhan baa ku jira iyada. Wixii loo baahnaayo o dhan oo wardiya ayaa iyada ku jira. Wax lagu nooleeyo markaa salaatuleylka u fiican. Haddaad isku kalsoonayn oo isleedahay war xagga dambe waa kaa tegi doontaa, xagga hore ka noole. Haddaad raganimadaa isku og tahay oo intaad maalintii u seexata aad is leedahay habeenkii waad kici karaysaa, habeenkii noole. Habeenkii intaad tukan kartaba tuko.
Isku yaray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii wuxuu kaloo samayn jiray salaati leilkaa reerahana wuu kicin jiray. Alaa taquumaani fatusalliyaan buu ku lahaa Cali iyo Faatima. Waa tan Caaisha ku tilmaamaysaa, wa yuuqidu ahlah, ahalkiisana waa toosin jiray. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ilaahayna Qur-aanka waa ku tilmaamaya, ahalkaaga salaada far oo ku sabra dheh. Idan tobankan inuu cibaado u xidhxidho waxa kuu tilmaamaya wax wakhtiyada kale mubaax ahaa ama cibaadaba ahaa. Haweenaydaada xalaasha aad ku qabto inaad u tagtaa waa nooc min alcibaada, ajar baa laysaga qoraa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin tobanka kan cibaado cibaadada ka fadli badan baa la rabaa inaad samayso. Tobanka kan cibaado cibaadada ka fadli badan leh. Sidaa awgeed buu xataa haweenka wuu ka hijroon jiray oo wuu ictikaafi jiray. Marka waxay tilmaamaysaa xataa waxyaabihii mubaaxaadka ahaa oo ictikaafku markaa waa maxay ictikaaf? Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam yactakif alcashra alawaakhira min Ramadaan. Ibnu Cumar xadiiska warinaya waa ku tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ictikaafi jiray tobanka Ramadaan u dambeeya. Caaisha waa tale, kana nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan xataa tawafaahu Allah, uma ictakafa aswaajuhu min bacdi. Xadiiskii saxiixayn ku yaala, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ictikaafi jiray tobanka Ramadaan ugu dambeeya ilaa iyo intuu ka dhimanayay bay leedahay, kama tegin. Inaad dee habeenkii baadi doontid khatarta ahaa, Leylat alqadr, oo uu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe in laga baadi doono, oo uu haddana yidhi iltamisuuha fi lcashri alawaakhir waltamisuuha fi kulli watrin buu nabigu haddana fi kulli witrin. War tobanka dambe ka raadiya oo haddana waxaa ka sii raadisaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam habeenada witirka ah, habeenada witirkaa ka sii raadiya. Oo maxaad qaban? Waxaad qaban. Caaisha waxay tidhi, oo Ilaahay hadduu ila kulmiyo maxaan yeelaa? Xadiidka Ibnu Maaja iyo Tirmidiba warinayaan, Sheekh Albaanina saxiixaya sheegay. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, quulii allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Waxaad tidhahdaa allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Ilaahayow, mid wax cafiye baa tahay ee i cafi dheh, oo cafigana jecel, ee Rabbow i cafi dheh. Idan habeenkan si aad u raadacayso, baryada Ilaahay badi, baryada Ilaahay badi. Waa habeenkuu nebigu leeyahay fiihi laylat khayru min alfi shahri, man xurima khayruha faqad xurim. Xadiidka Axmed iyo Nasaa-i ba warinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamaya. Waa habeen 1000 bilood ka khayr badan sida Qur-aankuba sheegay de, oo man xurima khayruha faqad xurim buu nebigu yidhi. Habeenkaa ninka khayrkeeda waayaa, habeenkaa khayrkiisa ninka waayaa, kaasi khayrba waa khayr beele. Khayr beelayaasha si aanad ugu biirin, habeenkan raadcee. Sidaa ogeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala si laynoo dareensiiyo habeenkan fadligiisaa layna yidhi kow, war waa habeenku Qur-aanku soo degay baa la yidhi, inaa anzalnaahu, maxaa ku xiga? Fi leylati alqadri, leylat alqadri khayru min alfi shahr. Waa habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay hadalkiisa uu aadanaha kula hadlayo, wuxuugu sheegayo inuu soo dejiyo. Waa habeenkaa Qur-aanku uu ku sheegayo 1000 bilood. 1000 bilood waa dhowr iyo 80 sannadood, waa 83 sano wax ka badan, bilaa dheer. 83 sano siduu ula mid yahay? Yani waxa weeyaan salaadaad habeenkan tukataa 83 sannadood, bilood, sannadood salaadaad, 1000 bilood salaadaad tukanaysa u dhigantaa. Wardigaad wardidaa intaasuu u dhigmaya. Yani camalka khayrkee aad shaqaysataa, camal la shaqaynayay dhowr iyo 80 sannadood buu maxay ayuu la fadliyo u dhigmaya. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya habeen barakaysan inuu yahay. Haddaad inuu barake raadinayso, Soomaalidu barakay doontaa, soo maaha?
Baala waa laga soo barakaystaa, meeshan waa laga barakaystaa, waa barakaa la raadinaya. Haddaad baraka rabto, inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka baa Ilaahay, habeen barakaysan habeenkan baa ah ee raadi. Waa habeen malaa'igtu soo degto, Jibriilla uu soo dego, xataa Jibriil, malaa'igta o dhan baa soo degta. Oo qadarkan alqadar, culamada mufasiriinta qaar baaba sheega inay tahay min addiiq oo cidhiidhi ay tahay. Waxaan filayaa caalimkii lugawiga ahaa ee Khaliil ibnu Ibrahim Alfarahidi siduu sheegayo, Khaliil ibnu Axmed Alfarahidiy siduu sheegayo, dayqii cidhiidhigii buu ku fasiraya. Wuxuu leeyahy malaa'igtaa dhulku cidhiidhi ku noqdaa. Idan malaa'igta iyo dadkii fiicnaabaa soo dega. Cibaadaadka ugu badan ee tobankan la sameeyay ay culimmadu tilmaamaan waxaa ka mid ah Qur-aanka oo akhriskiisa la badiyo, Qur-aanka oo akhriskiisa iyo tadabburkiisaba la badiyo. Waayo Ilaahay bishan buu u doortay inuu soo dejiyo. Nebigana calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa intuu u yimaaduu bisha tan Qur-aanka la akhriyi jiray oo la daraasayn jiray. Sanadkii u dambeeyena laba goor baabuu Jibriil la daraaseeyo, ku dul akhriyay. Culammadii muslimiinta ahaydee ka dambeysayna waa ku dadaali jireen inay Qur-aanka akhriskiisa badiyaan. Kow, dee wax lagu wardiyey horta Qur-aanka waxyaaba ugu fadli badana, oo waa kii xadiidka nebigu ku tilmaamayey, Qur-aanka xaraf xaraf baa loo tirinayaa. Maxay akhriskiisa? Alif, ba, ta, tha, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, saasaa lagugu tirinaya. 140-niyada ay Faatixadu ka koobantahe xaraf, macnaheedu waxa weeyaan kun iyo dhowr boqol oo ajar aad yeelanaysa markaad Faatixada qura akhrido. Idan Qur-aanku wax lagu wardiyo buu u fadli badan yahay, aakhirana wuu shafeecaya. Walidaalik ayaa salafkii ummadda tani waxay xoog ugu dadaali jireen inay Qur-aanka in badan dhameeyaan bisha Ramadaan. Waxaa laga sheegaa Alaswad ibnu Yaziid inuu musxafka markiisa caadiga ah lixdii habeenba mar dhammayn jiray, Ramadaan hadday soo gashana saddexdii habeenba mar buu dhammayn jiray bay yidhahdaan. Haddii tobanka dambe soo galana habeen kasta mar buu dhammayn jiray. Yacni waktiga caadiga ah subacii Qur-aanka buu ku dhammayn jiray, Ramadaanna saddexdii habeenba mar buu dhammayn jiray, tobanka habeene dambena habeenkiiba mar buu dhammayn jiray. Imaamu Shaafici isaga waxaanad malaynayn baa laga sheegi jiray, 60 khatmo buu akhriyi jiray bay yidhaahdaan. Imaamu madhabkan Shaaficiyada Soomaalidu haysataa 60 khatmo ayuu Ramadaanta akhriyi jiray bay yidhahdeen, 60 goor buu dhammayn jiray. That means habeen iyo maalin kasta laba jeer 60 khatmuu dhammayn jiray. Waa maxay? Waa wax hayru caadiya. Waa haddaas oo kii xadiidku soo arooray nahyiga uu nebigu u diiday Cabdillaahi bni Camar ibnu Caas saddex wax ka badan. Alxaafid Ibnu Xajar, Alxaafid Ibnu Rajab, Ibnu Rajab oo iswaafajinaya wuxuu leeyahay ana annahya can qira'ati alqur'aani fi aqali min halaath inama huwa cala alwajhi almuctaad. Saddex habeen ka yar inaan Qur-aanka lagu dhammaynin waa wejiga muctaadka ah. Ama fi lamaakin alfaadila ka Maka liman dakhalaha aw fi alawqaati alfaadila ka shahri Ramadaana walcashra minhu falaa yukrahu wacalayhi camalu salaf buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Rajab raxmat ullaahi calayh, qiraa'ada caadiga uu qofka muslimkii sanadkiisa caadiga akhrisanaya ma fiicna saddex ka yar inuu ku dhameeyo, de inaad ku tadabburto oo u fiirsataa baa roon. Amaa buu leeyahay, kaasi waa wejiga muctaadkee, haddii aad amaakinta faadilka aad tagto, maalan Makoo kale aad tagto, aad in yar joogayso, ama awqaadda faadilkii ay soo gasho sida bisha Ramadaan oo kale ama 10-ka cashe ugu dambeeyo kale, karaahiya maaha buu leeyahay inaad ka badisid oo saddex ka yar inaad ku dhamaysid. Sidaasaanu ku dareeray buu leeyahay camalkii salafka saalixa. Yaan idinku badinin hadalka, waa intii culammadu idiin sheegaysay un baan ina ku celiyey, anigoo raba uun maadaama ay maanta 21 ahayd oo habeenba tegey, laga yaabo inay sideed uun hadhay ama sagaal hadday u badato, Inaan idin dhiiri geliyo si aa aakhiradiinna iyo xoogsigiinna iyo camalkiina wanaagsan u derdergelisaan oo uga dheeraataanna wixii dunuuba iyo wixii mubaaxaat ah. Dembi isaga maba hadal hayne, waxyaabihii mubaaxa iska ahaa ee sheekadii iyo warkii badnaa iyo hurdadii badnayd iyo waxaa intaad soo yarayso, bal 8-dan habeene hadhay ama 9-kan habeene hadhay, ragga ragga intaynu iska dhigno, rag raga, bal raggii hore aan ka daba tagno, salafil umma iyo say u dhaqmi jireen, oo tasbiix, taxmiid, tahliil, laa xawla walaa quwata ila billah, salliga nebiga calayhi الsalaatu wasalaam, qur'aan akhris iyo wixii la mida, salaad aan isku dayna inaan badino. Warkaygu galabta intaas buu ku dhan yahi. Sala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilah.